Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ah xubin ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, Mahdi Guuleed, oo kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta ka hadlay, ayaa jeediyey hadal dhaliyey muran iyo dood xoogan. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta hadal uu ka jeediyey xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kulankii looga doodayay sharciga NISA, ka uu kusoo bandhigayay kulamo guddiga amnigu ay yeesheen oo isaga uu qayb ka yahay, iyo kulamadaasi waxyaabaha lagu soo bandhigay isbarbardhig la sameeyey marka la eego sharciyadaasi NISA iyo dadka dhalashooyinka kala duwan wata ee wadamada caalamka ka yimaada qaabka loola macaamilayo. Waxa uu sheegay Xildhibaan Mahdi Guuleed in wadamada dariska ah iyo Somaliland isbarbardhigga ay sameeyeen ay si ku wajahayaan, sida uu hadalkiisa u dhigay, isagoo arrintaasi ku tilmaamay warbixin guddiga amnigu ay yeesheen oo ku saabsan arrimaha baasaboorada iyo dhalashooyinka dalalka caalamka iyo qaabka sharciga NISA arrimahaasi uu ku wajahaya. Hase ahaatee dood ayaa ka dhalatay hadalka Mahdi Guuleed.
Isbarbardhig baanu samaynay ama comparative study oo aanu la eegnay shuruucda kale ee dalka ee weliba geeskan Africa, waddamada Geeska Afrika guud ahaan badankooda iyo Somaliland qudheeda. Nin baa odhan jiray waddamada deriskan ka mid tahay oo Irbad la yidhaha, senator imanka. Marka waddamada deriska waa wada eegnay oo Somalilandna ku jirto, waana la akrinay. Run ahaantii sharcigeennii 1900 iyo maya, aan isdhegeysano.
Waa joojiye, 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 xildhibaan, xildhibaanaa is dhegeysana.
Aan isdhegeysano marka.
Mahdi, Mahdi.
Geeska Africa oo dhan baanu eegnay.
Intaas kadib guddoonka Golaha Shacabka ee maanta shir guddoominayay kulankii Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow, ayaa waxa uu madasha kulanka ka sheegay in cabasho ay ka timid hadalka Mahdi Guuleed loogana baahan yahay in raaligelin uu ka bixiyo. Hase ahaatee Mahdi Guuleed oo mar kale kusoo laabtay mikrofoonka ma uusan bixin raaligelin.
Waxay la tahay Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, maya, maya, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadalku waa mergi, ninna si u yidhi, ninna si u qaaday. Hadalkaygu hadduu tafsiir u baahan yahay, wuu duuban yahay. Xildhibaanada Golaha Shacabka yaynaan isu maaragtay, maxaa sugaantii hore ku cusnayd ma doonaya inaan maanta dood dheer ka dhaliya halkane. Aniga hadalkaygu waa duubnaa. Hadduu wax qadafa leeyey, raalli baa ka tihiin. Haddii kale, guud ahaan comparative study iyo daraasadii aanu samaynay ayaan ka hadlaayey. Baroortuse malaha orgiga ka weyn. Waa mahadsantihiin.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.